Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Rooti abuurkay waxaan ku dhahay rootigan waa bilaa foorno iyo suqaar aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntii saana kusoo baxay. Daawasho wanaagsan.
Ka faa'iidaysta, asxaabtiina la wadaaga. Marka hore burkii aan qasana oo rootiga waxaan soo qaatay koob biyo, waxaan ku daray 2 qaado caano booro ah, 2 qaado sokor ah. Qiyaasta marka adiga karinaysid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib waa isku qasaysaa caano boorihii, biyihii qandaca ahaa iyo sokorta. Markaa isku qastid, hal qaado qamiir ayaa ku daraysaa ama leebato ama fiixisasa u taqaanidba. Kadib hal xabo ukun. Ukunta hadday ku dhibayso qasab ma ahan, waad ka dhaafi kartaa. Waad isku qasaysaa si fiican. Biyaha ku qasaysid qandac ha noqdaan, biyo karkaraya lama rabo. Nus kiilo iyo ruwac bur ayaan kusoo daray. Kadib gacantaada la gelaysaa alaabtan, si fiican ayaa u qasaysaa. Haddii rootiga mar badan uu kaa halaabay burkiisa, waxaa la rabaa jileec inaad ka dhigtid. Ugu dambeynta waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib waan soo qasay, bac ayaan afka saaray, dhinac ayaan u dhiganayna ha noo soo qamiiro. Suqaarka ayaan rabaa inaan kariyo. Digsigaan dabka saaray, saliidaan kusoo shubay, basal laba xabo si yar usoo jarjaray, 2 kiilo oo suqaar hilib geel waaye ayaan kusoo riday. Intaas kadib waxaa sameynayaa, waxaa la rabaa hilibkan inuu biyo keeno, fahantay? Biyo keenay kadib hal qaado huruud ah, hal qaado xawaaji dhudhuub ah, hal qaado oo toon shiidan, kabsar caleen shiidan, wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib miikaan dhexmarnaa, si fiican usoo walaaqaya oo ujeedaan biyo keenay. Kadib waxaa kusoo daraysaa biyo karkaraayo. Hal saac ayaa dabka loo dhaafaya. Waa hilib geel, waa taqaaniin. Si fiican inuu bislaadaa la rabaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabaneynaa. Ugu dambeyn hadda waa kusoo laabanay. Waxaan ku daray karooto. Karootaduna way bislaatay. Suqaarka hadda diyaar waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa haydhigana ku lagama sheekeyn kara carabtiisa, dhadhankiisa yaa. Ugu dambeynta saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan. Sheekadii suqaarka saas ayay kusoo dhamaatay. Haddaad iga daawanaysid xagga YouTube-ka aad ku cusubtay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe daawatid. Haddii aad iga daawanaysid Facebook page-kana, waxaa idinka codsanayaa inaad follow noo saartaan. Rootiga kusoo laabanay, waa uu soo qamiiray. Burka rootiga gabdhaha waxay dhahan wuu iga adkaaday, maxaan sameeyaa? Burka jilci, burka jileec ka dhig. Waa fahantaan filaa. Jileec waa inaad jilcisid sida hadda uu yahay, waa dareemi kartaan. Haddaadan jilcinin waxaaba dhagaxu kaa noqonayaa. Markaad hagaajisidna waxaa la rabaa inaad dhigtid ugu yaraan 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Waxaa la rabaa inuu soo qamiiro mar labaad. Okay, saddexdan xabaa idinku tusinaya maadaama digsiga aan ku sameyn rabo uu yaryahay. Marka hore waa soo fidiysaa, ujeedaa dhadheerkaas u fidinaysaa. Kadibna bismillaahi raxmaani raxiim, waa soo duuduubaysaa. Saa markaa usoo duuduubtid, saa ujeedaan qeybta u dambeyso wax biyo ama marinaysid. Waxaa la rabaa burka asaa jilicsan sooma inaad isku dhejisid, sida wax la tole camal inuu noqdaa la rabo, fahantay? Halkaasaa si fiican isaga dhejinaysaa. Intaas kadib waa warwareejinaysaa. Saas markaa ugu wareejisid, hadduu aada u dheeryahay isku soo celin kartaa. Kadib waxaad sameynaysaa, halkaas aad u malaysa inuu ka tolan yahay, hoos inuu maraa la rabo. Markaad dhigaysid labada dhinac ayaa calaacalaha ka saaraysaa, micnaha gacmaha markaa ka saartid saasa u wareejinaysaa. Waxaa la rabaa labadaas gees inuu saa uga dhuubto. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Saa hadda markay tahay, waxaan soo qaatay digsi, warqadan soo dhex saaray. Kadib saddexdaas xabo ku filan digsiga waa intaas, haddaan ka badi waxaa uu isku dhagayaa. Kadib waxaan soo qaatay sakiin, waxyar wuu soo qamiiray, waa daboolay. Waa dabooleysaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Markuu soo qamiiro sakiina soo qaadanaysaa cusub oo wax kale u isticmaalay, sakiintaa ku jaraysaa, si fiicanna u jiixdadaa la rabaa. Intaas kadib hadda diyaar waayo. Waxaan sameynayaa daboolkiisaan saaraynaa, banaankan tegaynaa, waa la dhuxuleynayaa. Rootigu wuxuu rabaa dhuxul badan inaad kor ka saartid, hoosna ebraa ka dhigaysaa, wax yar ayaa ku rebaysaa. Lacala dabka hoose hadduu kaa bato, bircanjeeraa u dhigaysaa. Intaas kadib waxaa loo dhaafaa 15 daqiiqo oo keliya. Dabka waa u badanaysaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabanay. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, waxaan kaa codsanay inaad like noo saartid. Waad mahadsantihiin. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wali intuu ka baxaa la ma fahanteen. Intaas kadib suqaarkan soo diyaarsanay, kabsar calina kusoo dadaadiyey. Waa kaasa, indhihiina idin macalin ah siduu kusoo baxay. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Haddaad horey u taqaanina, asxaabtaada la wadaag si dad badan oga faa'iidaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara oo share garee, qof walbuu soo gaaro muuqaalka like ha saaro si meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.